Musharax xildhibaan Cabdimajiid Xariir Axmed oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee soo socota ayaa maanta shaaciyey hankiisa murashaxnimo. Cuqaal, waxgarad, duqayti, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey howlka uu musharax Cabdimajiid ku soo bandhigay hankiisa musharaxnimo iyo waxa uu qaban doono haddii uu ku guulaysto doorashada golaha deegaanka, taasi oo ay si weyn u taageereen dhammaanba waxgaradka iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay ee halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan ka shaacinayaa inaan u taaganahay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Togdheer. Waxa aan halkan u soo istaagay xildhibaanadii naga horreeyey wixii ay ka gaabiyeen ee ay gaadhi waayeen iyo wax alaaliyo wixii hawle ay wadeen inaannu halkii ka sii amba qaadno oo aanu sii dardargelinno ayaan markaan anigu u sharaxanahay. Waxa ugu horreeya ee aan jecelahay inaan wax ka qabto waxa weeyaan iskarogooyinka qashinka qaada, oo qodobka igu horreeya in aan sameeyo iskarogooyin qufulan oo qashinka laydinkaga qaado ee aan qashinka idinku qubin. Waxaan wax ka qaban doonaa insha Allahu oo aan xoojin doonaa inaan tababara siiyo oo dhallinyarada aqoon-yahanka ah aan keeno qaybta hygiene-ka si ay kor ugu qaadaan bulshada caafimaadkeeda. Waxaan samayn doonaa meel kasta inaan dustbin dhigo si qofka muwaadinka ahi caagadda iyo bacda iyo wax alaaliya wuxuu hayaba oo halkaa u dhigo. Hadday idinu doorataan, waxaan ka howlgeli doonaa sidii dhallinyarada reer Burco ee aqoon-yahankaa ee waxbaratay ay u heli lahaayeen fursad ee shaqo oo aanan u oggolaan lahayn hay-adaha ka imanaya magaalada madaxda Hargeysa inay soo qaataan shaqaalahooda iyo baabuurtooda, ee ay bartan ka qaataan aqoon-yahanka dadka jaamacadaha dhallinyarada ka soo baxday inay halkan ka qaataan baan ka howlgeli doonaa.
Ninkaa aanu soo sharaxnay ee aanu shaacinay, cid allaale ciddii taageero na siisa inaanu taageertaan, ciddii taageerada na siisana dee waanu ogaanaynaa, waa mid u taala. Qaar dad aanu xilal ku leenahay fara badanna waa jirtay maanta ka hor anagu ismaanu soo sharaxin.
Waanu barbar taagannahay dhallinyarada yaryar ee maanta la soo baxday, maxay haytay, higilka. Waanu ku barbar taagannahay. Beeshuu ka soo jeedaana maanta ka hor oo musharax may noqon golo deegaan iyo golo, maxay haytay, baarlamaantoona. Maanta waxaanu leenahay in badan baa nagu maalayseen, maanta annagaa u taagan qolyihii badnaa ee aanu, maxay haytay, aanu codka iyaga siinaynay. Ee waxa weeye, maxay tahay, maanta annagaa taagan.
Laakiin ninka lala hadlayaa waa aniga iyo qayrkay, sidaa aanu u garanayno weeyaan. Ninkana haddii Ilaahay ka dhigo wuu inoo sharaxan yahay, waa ninkii koowaad ee inoo sharaxnaa haddaynu beeshaa nahay dawadaagta ahayd.
Marka hore waxaanu la hareer taagannahay, taageero buuxda ayaanu la garab taagannahay.
Naf iyo maal, dad iyo dunyaba waa la berber taagannahay, reer ahaan, aqoon ahaan, tala ahaan.
Cabdinajiib waan soo dhoweynayaa, saaxiib soo dhowow baan leeyahay. Runtii waa nin aqoon-yahana aan ku ogahay karti badan iyo hawl karnimo badan.
Dhalinyaro noocaasa haddii la keeno, waxaan qabaa in degmadeenna isbeddel ballaadhan oo aqooneed ka muuqanayso.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.